Xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Telesom ayaa si wada jira waxay ugu shaaciyeen khilaafkii dhowaanahanba ka taagnaa adeega Saad, sidoo warkan inoogu soo diray waryaheena Caydaruus Beershiya.
Kulankani ay wadajirka u wada qaateen xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Telesom oo habeennimadii xalay ahayd ku dhex maray aqalka looga arrimiya dalka ee madaxtooyada, ayaa kulankaasi waxaa badiba ay labada dhinac kaga wada hadleen go'aan hore xukuumaddu uga soo saartay isticmaalka adeega Saadka oo maalmahani u dambeysay muran xooggan dhaliyey. Waxaana kulankaasi labada dhinac ay isla qaateen in shirkaddu u hogaansanaato go'aankii ay soo saareen xukuumadda Somaliland ee ku aadanaa isticmaalka adeegooda Saadka, halka ay xukuumadda Somalilandna ay guddi farsamo u saartay oo kala talisa wakhtiga uu fulaya go'aankaasi.
Sidii looga saari lahaa systemkaa. Waxay kale oo noo soo bandhigeen, muxuu ahaa, in xilli abaareed lagu jiro, dad badan oo muwaadiniin ay Saadadka lacag ku haystaan goobo ay wax kala baxaan ka fog oo, muxuu ahaayey, miyada iyo goobo leh, qaarkood xadka ka tallaabeen, qaar Somalilandba dhinac kale uga baxeen. Waxay noo soo gudbiyeen farsamo ahaan inay arrintaasi adag tahay. Waxaanu isku raacnay laba qodob. Kow, in go'aamadii xukuumadda la meel mariyo oo la fuliyo, shirkadda Telesomna ogolaatay in go'aankaa la fuliyo. Laba, waxaanu garwaaqsannay in shirkadda Telesom adeegga Saad, muxuu ahaayey, cabatinkoodii ahaa in wakhtigii 48-kii saacadood aanu u qabannay uu farsame ahaan ku yari inay systemkaa beddelaan. Waxaanu markaa isla qaadanay in la qabto, aanu farsamo guddi farsamo qabanno oo nagala talisa annaga xukuumad ahaan xilliga ugu habboon ee wakhtigaa la jaangoynayo.
Waxaanu isla qaadanay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno oo noo hoggaansannahay go'aankaa uu madaxweynuhu guddoomiyey, golaha wasiiraduna ay soo saareen. Arrintu arrin farsamo ayay u baahatay. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego. Waxaan halkan macaamiishayada uga sheegaya aan uga gudbinayaa in adeegii wax isbeddeli aanu jirin.
Geesta kale, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo digreeto ka soo saaray isticmaalka adeegyada Saadka iyo Dahabka iyo baananka lacagaha lagula kala wareego ayaa waxa uu digreetadaasi ugu baaqay inay xoojiyaan isticmaalka shilinka. Xuseen Aadan Cige Dayr, afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland, ayaa faahfaahinaya war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxweyne Silaanyo.
Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka sii daayo war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasoo daba socda go'aanadii ay xukuumaddu qaadatay 24-kii bishan koowaad, madaxweynuhu digreetada ku soo saaray isla 25-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda distooriga ah ee xukuumaddiisa ka saaran ilaalinta iyo la socodka qiimaha shilinka, sida Dahabshiil iyo Telesom Group ay si rasmi ah laga bilaabo maalintii ay digreetadii soo baxday inay si rasmi ah u joojiyaan ka ganacsiga lacagaha qalaad ama isku beddelka lacagaha qalaad, foreign money exchange. Sidoo kale ganacsatada waaweyn ee wax dhoofisaa waxna soo dejisaa waxaa iyagana ka reeban inay lacagaha qalaad isku beddelaan sarifka lacagaha. Si taa loo hirgeliyo, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kala noqday liisamadii sarifka lacagaha Telesom Group, Dahabshiil, Oomaar iyo cid kasta oo lacagta sarifkeeda ka ganacsanaysaba.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.